Bismi illah, Allahu akbar. Salaan guud baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waalidkiina dhalay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay iyo waalidkii iyaga sii dhalayba naxariistii janna Allah ka waraabiya. Innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Taariikhda Soomaalida, weliba taariikhda siyaasiyiinta ayaynu maanta runta ka sheegaynaa, isdul taagaynaa. Runta maanta waxba reebi mayno, waayo waxba waa laynoo reebi la'yahay. Waxaa soo qaadanayaa hadallada ka soo baxaya gruubka siyaasiyiinta ah ee reer Puntland, hadallada ka soo baxay Deni, Faroole, ninka la yidhaahdo hebel Abgaal la yidhaahdo, way fara badan yihiin dhammaanba. Bal hadallada ka soo baxayaan maanta doonayaa inaan runta isdul taago, waxa ay ka sheekaynayaan iyo taariikhda dhabta ah ee siyaasiyiinta deegaankaas ka soo baxaya ayaan maanta doonaya inaan dadka dareensiiyo, maadaama ay aamusi waayeen. Waxaan ku darayaa maxay rabaan. Qodobka saddexaadna waxaan ku gebagabeynayaa dalkan intaynu soo jiray ee siyaasad ku dhex jiray iyo maamul, yaa wax ku taray? Deegaankee ayay ka yimaadeen siyaasiyiinta dalkan iyo dadkan wax ku taray? Intaa saddexdaa qodob baan isii dul taagaya. Kaftanna wuu ku jiraa, runtuna way ku dheehan tahay. Waxaan doonayaa inaan bal u sheegay inamada Aaranjan la yidhaahdo, dadka ma aha dadka reer Puntland ma aha ee shicibka ah. Waa dad weligood gobonnimo lagu yaqaanay, soo dhoweyn lagu yaqaanay, dadnimo lagu yaqaanay, dareen Soomaalinimo lagu yaqaanay. Yacni waa dad martiqaadka lagu yaqaano, waa dad sharaf badan leh. Dadka reer Puntland ee shicibka ahi waa dad aada u sharaf badan, balse siyaasiyiintoodaynu isdul taagaynaa maanta, kuwa maanta jooga iyo kuwii shalay. Waxaa maqlayseen oo uu yidhi Somaliland markii diyaarad lagu duqeeyey ayay goosteen. Xaq bay u leeyihiin. Wuxuu hore Deni u yidhi Somaliland anaa u hadlaya. Waxay yidhaahdeen Cabdi Xaashi iyo maxay ahayd meesha la yidhahdo Waqooyi, Dir Waqooyi, annagaa u hadlayno u wakiila. Intaba iyakaa yidhi, anna kumaanu doonan, Soomaalina may doonan. Iyagaa yidhi annagaa Jubbaland u hadlayno wakiilka ah, maxay tahay meesha la yidhahdo Gedo ka hadli karaa, Muqdisho annagunbaa ka hadli karaa. Waxaan idin dareensiinayaa maanta waxay doonayaan iyo wixii hore u dhacay. Taariikhda dib ugu noqda in yar, hoos u dhaadhici maayo, wax badan baan xeerinaya. 54-tii dib ugu noqda, 59-kii dib ugu noqda. 54-tii waa isla dadka reer Puntland. Waxaad maanta ka maqlayseen Puntland waxay u samaysantay, waxay u samaysantay waxa Puntland waxay u samaysantay inay Soomaali doonto, Puntland waxay u samaysantay inay cadaalad doonto, Puntland waxay u samaysantay dadkeeda inaan Muqdisho aanay isku hadlaynin maadaama shalay ay ka soo qaxeen. Waxaasoo dhan baynu maqlaynaa. Anso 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 anso. Bal intaa aynu isdul taagno. Waxaan ku leeyahay Puntland waxay u samaysantay xasad, Puntland waxay u samaysantay in dadkeedu tahriibo, Puntland waxay u samaysantay inay badaha xaraashaan, Puntland waxay u samaysatay inay Carab dalkooda ku wareejiyaan, carruurtooduna tahriibto, Puntland waxay u samaysantay in ay maxay tahay Sool iyo Sanaag ay cunaqabatayn ku hayaan, Puntland waxay u samaysatay inay dekedaha ka xaraashaan dalkasta ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, ay Carab ka xaraashaan oo qufulaan eeriboodada, inay xaraashaan oo qufulaan, dadkoodu inuu gaajo ku dhammaado iyo silic ku dhammaado, carruurtoodu Xamar ay dhammaantood isku soo shubaan oo soo shaqo doontaan ayay Puntland u samaysantay. Macnaheedu caddaynta aynu maanta haynaa waa taas. Puntland waxay u samaysatay inay Soomaali qasto. Cali Khaliif Galaydh dib ugu noqda, anaa u markhaati furaya maanta. Cali Khaliif wuxuu yidhi Xamar cidda walaaqaysa qaranka Soomaaliyeed waa Garoowe maamulka ka jira. Kuwa annagana walaaqaya ee doonaya inay halkaa nagaga taagnaadaan iyagoon waxbana dheerayn oo cilmi iyo caqlina dheerayna waa iyaga, waa Garoowe. Galmudug waxaa qasiya. Intaasoo dhan waxaynu ka haynaa waa Cali Khaliif. Aniguna waanu markhaati furaya, taariikhdaa markhaati furaysa.
Cadaalad darrada ay isku hayaan reer Puntland, ay ku hayaan nimanka jooga iyo kuwii horeba dhexdooda ay ka galeen, waxbaan idinka tusayaa. 50-eeyadii baarlamaankii SYL la dhisay waxay ahaayeen sagaal baa lagu lahaa deegaankaasi ku lahaa, toddoba reer Qardhood bay ahayd, family boqortooye family toddoba. Waa deegaamada dhan ee Garoowale ee Gaalka Galmudug baa la odhan jiray, maxay tahay Galguduud sooma ahayn, ee Garoowale ee maxay tahay Baashiile, Boosaasale, dhammaanba deegaanka aa aragteen oo dhan sagaal bay ahaayeen, toddobi faamiliga boqortooyada Qardho ayay ahaayeen. Lix degmay ahayd koonfuri, shan ka midii faamiligaas Qardho dega bay ahaayeen. Inta kale sida aa maanta u daawanaysaan cadaalad darrada lagu hayo waa isla reer Puntland, waa deegaanka. Wax badan baynu ognahay oo aanaan jeclayn inaan hoos aan ugu dhaadhacno, laakiin hadday dayn waayeen inay yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed annagaa xukumayno, kontarooleyna, maxay shalay ku xukumeen? 50 ilaa laga soo gaadhay 60, 60-kii ilaa 69-kii. Waxaan idin xasuusinayaa 59-kii wixii dhacay Cabdilaahi Ciise iyo ka dhacay deegaanka ka dhex dhacay. 56-kii wixii dhacay Cabdilaahi Ciise iyo deegaankaa ka dhex dhacay. Maxay sameeyeen? Qabyaalad iyo eex. Waxa weeyaan waa fathers of qabyaalad iyo eex ayuunbay soo kordhiyeen. Sida qoladeeda reer waqooyi siyaasigii markaa joogay ee iyaga wax la qaybsaday ay kula shuraakoobeen musuq maasaq, qabyaalad iyo eex caddaana. Nin aan ogeyni ma jiro, taariikhdana way qoraysaa, bugaagna waa laga qori ila joojin waaye. Waxay yidhaahdeen waxaanaan annagu odhanini ma shaqaynayaan, maamulaanaan annagu xukumini ma shaqaynayo Soomaali, nin aanaan annagu xukuminoo amarkayaga qaadanaynina ma shaqaynaya bay yidhaahdeen dalka Soomaaliya. Waa si wanaagsan. Annagu amar aanaan lahayn nin ku shaqaynayaa ma shaqaynayo, haddaanaan dalka haysanina waxba ka socon maayaan. Taas ayaa ilaa 54-kii ilaa today ayaa Soomaali iyo deegaankaasi isku hayaa siyaasiyiintoodu. Maha dadka shicibka ee ogaada, waa dad goba dadkaasi, waa siyaasiyiinta ka timaada halkaa oo aan weliba Cabdirasaaq uga saarayo gooni. Insha Allah waanaynu heli karaa Cabdirasaaq, wuu ka soo bixi karaa nin Cabdirasaaq oo kale ah. Waynu sheegaynaa cid kastoo wax u qabatay, cid kastoo deegaanka ka soo jeeday ama Soomaali. Cabdirasaaq baynu ka haynaa Xaaji Xuseen, Allah yarxamo. Waxay yidhaahdeen waanu annagunbaa maxay tay amar nin naga qaadanaya xukumi karaa. Taariikhda dib ugu noqda ummadda Soomaaliyeeday, ilaa maanta waxaa taagan ilaa 54-kii taasaa taagnayd. Siyaad Barraa ka baxsaday, aqoon buu u lahaa Siyaad Barre, aqoon dheeraada buu lahaa, isagunbaa ka baxsaday. Wuxuu kaga baxsadayna waynu garanaynaa ee uu sameeyey. Waxaan idin leeyahay ummadda ku nool ee gobtaahay, dadka Soomaaliyeed horena way idinla collaysiiyeen siyaasiyiin ku sheegiinu, maantana ummadda Soomaaliyeed bay idinku soo jeediyeen in ay idinkula collaysiiyaan oo idinla colloobaan. Waxay gaadheen wakhti ay yidhaahdaan inaanu xukunno. Maxay ku xukunno? Qabyaalad, eex, boob, saddexdaas aanu ku xukunno iyo in cid nagula shaqaysataa ay timaado mooye Soomaali maamul uma shaqaynayo. Intaas waxaan ahayn baa inagu soo kordhiyey maamulka Garoowe. Waar sheega dadkow, runta sheega, kuway dhaleenow runta, Abgaalkuu dhaleenow runta sheegiyo Deniyow. Soomaali maanta ma yeelaysaa? Waynu ogeyn Siyaad Barre keliya sababtuu kaga baxsaday waxay ahayd xoog, balse mar keliya ismay taagin, mar keliya may joogsan reer Garowe, mar keliya may joogsan. Maanta waxaan leeyahay ragga hadlaya ee la noo markhaati fura Deni baa haya Soomaali oo dhan bay yidhaahdeen. Maamulka Aaranjaan baa idin haysta bay yidhaahdeen. Somaliland ma shaqayn karto, cid kalena ma shaqayn karto, maamulka Xamar ma shaqayn karo, maamulka maxay haytay dowladda federaalku ma shaqaynayso haddaanaan meesha iman oo annagu fuulin. Waa sidaa, waa sax, waanu arkaynaa. Yes, waa runtiina. Deni oo kale iyo keliya iyo Soomaali oo dhan weeye, iyo intuu u arkayo sidii shalay Cabdirashiid in Cigaal ku haystay, intuu u arkayo inay la qabsanayaan saddexdaa kelmadood ee aan idin idhi ee ah qabyaalad, eex iyo boob. Waa arkaysaa Soomaali, way ogtahay Soomaali, waana idin ogeysiinaynaa, waanay daalacanaysaa Soomaali. Waxay runta ku dambaynaysana waxay noqon doontaa afarta inan ee Aaranjaan ama Garoowe ka taliya iyo Soomaali inteeda kale ay noqon doontaa. Sii shaqayn mayso in ummadda Soomaaliyeed idiin deldellaato, naba inay sii shaqayso. Maanta Soomaaliya go'aan bay idinka gaadhi doontaa, go'aan bay idinka gaadhi, tii Siyaad Barre oo kale noqon doontaa sidaan u arkayo. Idinkaa u dooday maxay ay tahay waqooyi, idinkaana soo doontay. Waxaad tidhaahdeen jabhadii baad dib u bilowdeen. Shalay Siyaad Barraana seexinayey oo cadaalad darre nagu sameeyey bay idhaahdeen, oo maxay ahayd toyna laayey, Somalilandna wuu laayey, sababtaa aawadeed bay Somalilandna u goosatay. Beryahan oo dhan kelmadaha laga hayay kelmadahan bay ahaayeen. Maxaad soo kordhisay? Shalay ninka hadlayay wuxuu lahaa xabad muxuu ahaa baasuuka ma garanayo qorigu magaciisa sheegayay ayaanu qori walba ku foororin karaa, waa dadkiisu la hadlaya, oo aanu idinku layn karaa haddaanu doonno. Xadhig baa ka faa'iideen maamulkii Puntland aa samayseene. Waxaa ka faa'iideen inaan qof hadli karin. Waxaa ka faa'iideen inaad kalluunkoodii xaraashtaan oo maraakiib tuuga ah ka kiraysaan oo afar qof u xidhaan. Waxaa ka faa'iideen intaad Soomaalina la doonaysaan oo ah dekadihii inaad Carab yaryar ka xaraashtaan oo u xidhaan oo afar qof ay googo ka qaadato iyo faamligoodu. Intaasu soo maaha waxaad doonaysaan? Waxaad Siyaad Barre ula dagaalanteen intaasay ahayd inaad ku samaysaan dadkiinna iyo Soomaaliba, soo ma ahayn? Intuu Siyaad Barre idinka hayay sow ma aha inta aad maanta samaysaan ee ah 66 nin oo keliya hana doortaan, kolba kii ugu lacagta badani ha siiyo dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan daawanaysa oo ha ku soo baxo, soo taa maaha? Taa Siyaad Barre ula dagaalamayseen ee Farmaajo ula dagaalamaysaan ee Xasan Sheikh ula dagaalamayseen ee Sheekh Shariif ula dagaalamayseen ee maxay tahay Cabdiqaasim ula dagaalamayseen, sow taa ma ahayn ee cagaha u hayseen? Soo taa ma ahayn? Waa si wanaagsan, waa si fiican, balse waxaanu eegaynaa in ummadda Soomaaliyeed idiin xidhnaato, qool idinku xidhnaato oo gun idiin ahaato, iyo in ummadda Soomaaliyeed iska kiin qabato ayuun baynu eegi xaaladdu halkay ku dambayso. In badan baa laydinku daawaday, in badan baa laydiin dulqaatay, in badan baa ku rafateen, in badan baa ummadda Soomaaliyeed sidaa doontaanba u wadeen. Waxay unbay imanaysaa, bal maanta waxay ummadda Soomaaliyeed ay samaysaynu eegi doonaa inay idiin marto taasi iyo in ummaddu iska kiin qabato. Waxaan maanta doonayaa inaan sheego waxa la yidhaahdo siyaasiyiinta iyo deegaamada dadkan iyo dalkan waxu taray iyo cidda waxu dhintay. Cidda waxu dhintay waa idinka iyo ninkii ay kula shuraakowdeen 67-kii ee aad garanaysaan musuq maasaqa iyo qabyaaladda iyo eexda ku heshiiseen. Ummadda Soomaaliyeed cidda wax tartay baan ayuunbaan sheegayaa maanta iyo deegaamada ka soo jeedaan. Cabdilaahi Ciise, Allah iska daayo. Cabdilaahi Ciise waxaa ninkii far idinkala bixi waayey ee ay nafta u keeneen siyaasiyiinta deegaamadiina ka soo jeeda.
54-kii tii dhacday baynu ogeyn, 56-kii baynu ogeyn, 59-kii markay Cabdirashiid iyo isqabsadeen isagu ee guruubka la baxay xaqdarrada uu ku haystay ee New York UN uga yeedhay ee uu Cabdilaahi Ciise give up-ta sameeyey hudheelkii maalintay wada tageen New York UN u yeedhay markay kala bixi waayeen ee Cabdirasaaq cunaha iskaga duubay Cabdirashiid. Wax badan baynu ognahay. Cabdilaahi Ciise iyo deegaanku ka soo jeedo, Cabdiqaasin Allah iska daayo, leader wanaagsan weeye, raggii madaxda ahayna Soomaali xukumay. Cabdilaahi Ciise wuxuu ahaa ninkii number one ka qaatay calankaa aa arkaysaan, xornimadaa arkaysaan, qarannimadaa arkaysaan, waa ninkii keenay Cabdilaahi Ciise. Cabdiqaasim waa ninkii laba qof isku dhiman mayso dee hudheelka lagu xareeyay, sharaf buu kaga tegey. Waa ninkii iska diiday in Jabuuti xukunto, in Etoobiya xukunto, ee ka diiday, ee cadowga ka diiday, ee dabeetna waddadaa lagu riday, lagaga xoog roonaaday. Yaa ka xoog roonaaday? Kuwii gumaysi la nooshii, gumaysa la shaqaystayaashii gunnimada iyo gumaysiga qaadan jiray ayaa isagana diray Cabdiqaasimna. Caabud Waaq iyo inta Geda u dhaxaysa haddaan soo qaato dadkiina soo xukumay, waxa ugu horreeyey markii uu dhintay. Si fiican ummadda Soomaaliyeed u dhegaysta, gaadhsiiya dadka, mar labaad u taabta ummadda, si fiican ummadda ugu taabto, gaadhsiiya billah caleyk dhammaantiinba. Taariikh runa baan maanta idiin bilaabaya iyo cidda dalkan wax ku soo kordhin karta, ummadda Soomaaliyeed wax u tari karta, cadowna ka dhicin karta, horumarna u samayn karta, cadaaladna u samayn karta, sinaanna u samayn kartaan maanta doonaya inaan idin dareensiiyo deegaamaday ka yimaadaan iyo dhaqan ahaan deegaankay ka soo jeedaan. Axmed Gurey ninkii talada kala wareegay kumuu ahaa? Nuur, Amiir Nuur. Amiir Nuur yuu ahaa? Wuxuu ahaa ninkii Amxaare muslimiyey ee Soomaali yidhi soo guura oo Amxaarada dhulkeeda u soo guura, ee dalka xoreeyey, ee ilaa halkaynu maanta Etoobiya taaganay ina gaadhsiiyey, ee diinta muslimka saldhig uga dhigay Etoobiya, ee cadaaladda diinta sameeyey, ee leaderka ahaa waa Amiir Nuur. Ku soo qora Amiir Nuur deegaanku waar ka yimi uu ka soo jeeday. Ninka labaad kumuu ahaa? Isla deegaankaa uu ka soo jeeday ee Siyaad Barre ka soo jeeday. Kumuu ahaa ninkii labaad? Wuxuu ahaa dagaalkii labaad 1942 markii Talyaanigu waqooyi qabsaday, Talyaani wuxuu xidhay waxa laaliyo wixii askar ahaa ee turjubaan ahaa ee Ingiriis u shaqaynayay ayaa jeelka laga buuxiyey. Waxaanuu damcay inuu toogto, si xun u laayo. Kun iyo something rag ku dhow buu xidhxidhay Talyaani markuu waqooyi qabsaday, Berbere iyo Burco iyo Hargeysa. Fardoolayda ninka watay nin reer Gedooda buu ahaa, Gedo. Fardoolayda Talyaaniga ninka watay go'aan buu habeen gaadho, wax allaale wixii jeel ay ku xaraysnaayeen ayuu intuu ka jebiyey yidhi yaaca, gala hawd iyo duurka gala. 1500 oo nin oo Soomaaliyeed oo reer waqooyi buu badbaadiyey. Kuwa taariikhdu ka dadan tahay ee aan taariikhdu ka dadan tahay oo si fiican u dhegaysta. 1500 oo nin ayuu badbaadiyey oo uu Talyaanigu toogan lahaa oo Talyaaniga la dagaalamay, oo Soomaali ah, oo reer Burco, reer Hargeysa leh, oo reer Berbere leh buu badbaadiyey. Waar waa leaderkii watay fardoolayda Talyaaniga, ciidanka Talyaaniga, waa nin reer Gadooda. Waa kii labaad. Ninka saddexaad kumuu ahaa? Siyaad Barre. Iyadoo lays cunay, iyadoo qabyaalad iyo eex iyo maamul xumo iyo sharci xumo iyo maxay haytoy ay dalku uu musuq maasuq galay oo bangigii bankruptcy yahay oo dhulkan laga iibiye tijaarta lacagtoodii la qaato, bangiyada laga qaatay, oo dhulkan la wada siiyey Talyaanigu ka tegey iyo dhulka Soomaaliyeed santarka oo dhan tijaarta la siiyaa, wada garanaysaan, waa raggii lacagtooda laamaaday, musuq maasuqa lagu qaatay. Dalku isagoo bankruptcy yahay oo mushahar aanay qaadan shaqaalihii iyo askartii ayuu Siyaad Barre yimi oo dalku gebigiisaba uu dalku baabi'i lahaa ayuu Ilaahay ka soo gaadhsiiyey Siyaad Barre. 2 sano, sanad iyo bar gudaheedna, 2 sano gudaheedna 150,000 buu ku shaqaaleeyey. Cadaaladii ku simay, musuq maasuqii ka joojiyey, eexdiina ka joojiyey. Waa afartaa afarta ummadda curyaamiya ee dal iyo dad curyaamiye ee dumiye ummad Ilaahay abuurtay, afartaasaa dumiya. Afartiibuu ka qabtay. Way adkaysan kari waayeen, way adkaysan kari waayeen inay arkaan Cadaalad loo siman yahay oo ummadda u siman tahay, shaqo loo siman yahay, maxaa waxbarasho loo siman yahay, caafimaad loo siman yahay, way arki kari waayeen, way qaadan kari waayeen, duurkay u baxeen. Etoobiya iyo cadowgiiba ayay garabka saareen. Kumaa ku xigay maantana? Farmaajaa ku xiga. Muxuu Farmaajo u yimi intuu Siyaad Barre u yimi inteedii? Muxuu ka horraysiiyey? Musuq maasuq waa waxa adduunka, quruumaha adduunka baabi'iya, waa eexda ee dagaalla ka rida ee cuqubo iyo xaqdarro ummadda ku sameeya, waa eexda, qabyaaladda iyo boobka, musuq maasuqa. Intii uunbuu xidhay uun 3 sano gudahood, 2 sano gudahood buu ku xidhay. Wuxuu joojiyey carruurtii tahriibaysay ee inta ugu badani Puntland ka baxaysay buu joojiyey. Muxuu ku joojiyey? Batrool muu helin, income muu helin, dhaqaalihii weliba kii Imaaraadka iyo kii Sacuudiga iyo kii gumaysatoo dhan baa istaagay. Muxuu iska celiyey? Gumaysigii shalay dalka haystay dhowr iyo lixdankii ayuu iska joojiyey tabtii Siyaad Barre. Sidii Amiir Nuur ayuu joojiyey gumaysigii Etoobiya joojiyey, ayuu maantana iska celiyey gumaysatadii iyo gumaysata la nooshii ayuu iska celiyey. Taasay maantana ka muraara dilaacsan yihiin, soo maaha? Taasaa maantana ka muraara dilaacsan, soo maaha? Ummadda Soomaaliyeed cidda wax u tartay waynu ognahay, waynu naqaan, waynu naqaan, waynu sheegaynaa. Waar gaarsiiya dadka, dib u qarin mayno, ka aamusi mayno. Siyaasiyiinta reer Qardho iyo reer Garowe maanta jooga dalkan iyo dadkan waxay ku sameeyeen taariikhda way qorteen. Inaa maanta la daba taagnaataan oo weli la daba socotaan ummadda Soomaaliyeed waxay idiin tahay caqli darro, waxay idiin tahay aqoon darro, waxay idiin tahay nacasnimo, nacasnimo weyn bay idiin tahay. Waan tusanaa ummadda, daboolkaynu uga qaadayna. Waxaan arkayaa dadku waxay u xanaaqaan ninka siyaasiga ee tuugga ah, kuwa maanta qarannimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed sidaa ku samaynaya, meeshay jooga, meeshay doonaanba ha joogeen, dad baa u doodaya. Kuwa u doodaya waa kuway siiyaan ee jaqsiiyaan xaq darrada iyo cuqubada iyo xaaraanta jaqsiiyaan weeye kuwa u doodaa. Qof damiir iyo diin iyo dadnimo Soomaaliyeed leh ma uma doodo kuwaas. Waan filayaa maanta inay soo baxaan. Cabdirasaaq wuu iska celiyey shalay, wuu iska celiyey, way la dagaalameen. Kuraaja Dallasuud Guruub bay la baxeen shalay. Dowladnimo Cabdirasaaq baa inoogu horreeyey. Cabdilaahi Ciise markuu dhisay maamul iyo dowladnimo dhisay iyo qarannimo dhisay, ninkii ku xigay wuxuu ahaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq siduu kaga baxsaday? Soomaali buu ka dhex galay. Ninkii keli ahaa ee bedelay magaalada Muqdisho, maamul ka sameeye Soomaaliya ay leedahay, ee ugu horreeyey sharci dhaqaaqa, Cabdirasaaq buu waar ahaa. Waa aya isagu? Waa kuwa qabyaaladdu waashay ee nacasnimadu waashay ee qalbigii quluubta ka madoobaysay xaaraanta yuu ahaa waar Cabdirasaaq. Deegaankee buu ka soo jeeday waar? Soomaali buu uga cararay. Wax allaali wixii agaasime ahaa buu bedelay, wuxuu isleekaysiiyey cadaalad darradii iyo dulmigii Cabdirashiid galay ayuu dib soo celiyey oo dadka wax isu leekaysiiyey, walow aanu wax badan oo aada bedeli karayn because way haysteen meesha. Doorashadii 67-kii ee Cabdirashiid iyo ina Cigaal soo noqdeenna maxaa dhacay? Markii Cabdirasaaq uu dhacay maxaa dhacay waar? Cadaalad baanu dalka iyo wax u taray, Soomaali u taray. Dhiisaygaa ku shubanayay iyo askartaa la faray sanaaduuqda waar. Afgooyaa ugu batay, toddoba degmo ka batay. Dhiisaygaa sanduuq markuu buuxsamo ka shubayey oo ugu shubayay xisbigooda iyo askarta booliiska ah. Taasay ku soo kordhiyeen ummadda. Maantana maxaa ku soo kordhiyeen? 66 nin ka ugu lacagta badan inuu siiyo oo uu ku soo baxo. Way diideen 22 sannadood inay doorasho ka qaadaan dadkooda. Waay musuq maasuq iyo cadaalad darre iyo qabyaalad bay ugu xidheen 66 nin inay ka iibsadaan, because ummadoo dhan ma iibsan karaan. That's why reer Garoowe cuqubada reer Puntland iyo xaqdarradu ugu xidhantay ay ugu xidhan.
Waxay diideen inay ku qabtaan intii Riyaale uu ku qabtay isagoo shilin haynin 4 sannadood, 3 sannadood, 22 sannadood iyo 66 nin si ay lacagta u siiyaan, kolba ka ugu lacagta badan leh uu dul fadhiisto oo dalkiiyo dadkana u xaraasho ayay ugu hayaan 66 qof ugu dul hayaan ummadda. Yaa xaqdarre iyo ku samayseen cuqubo waar waxa ugu horreeya reer Puntland ciddaa ku samayseen. Markaasaa Geda iyo Muqdisho u bu'aysaan iyo Hargeysa waar u bu'aysaan oo aad doonaysaan inaad waxu sheegtaan. Waar ummadda ma waxa u haysataan weli inay cawaan yihiin? Waar ummadda ma waxa u haysataan inaanay siyaasad iyo history garanaynin? Ma lixdankiibaa u haysataan? Waar 60 sannadood inaynu dowlad ahayn oo siyaasad ku soo jirray oo taariikh baranaynay oo wax qoraynay miyaydaan ogeyn oo qalbigiina aanay ka dhaadhacaynin weli? Waar matiibaa haysataan? Dulmiga ugu horeeya iyo qabyaaladda iyo eexda iyo boobka ugu horeeya waxay muftaaxa ay ku soo furtaan deegaankay ka yimaadeen ee Garoowe iyo xeebaha ku yaalla Puntland bay ugu horraysiiyaan waar. Dabeedna Soomaali baa ku xigta. Idiin shaqayn mayso, wallaanay dib idinku shaqaynaynin inta ummadda Soomaaliya ay nooshahay. Dib idinku shaqayn mayso. Ama cirka taga ama dhulka taga, waxaad doonaysaan sheega. Taariikh beena iyo faan beena akhriya. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Been dhegaysan kari mayno. 60 sannadood baynu been ku jiraa iyo maxay tay deegaankaa yar ummadda Soomaaliyeed waxay ku samaynayaan ee ilaa maanta ku hayaan waa in go'aan laga gaadho. Allow naxariisagii Siyaad Barre markuu arkay dal iyo dadbe inuu rogmaday oo qabyaalad iyo eex iyo boob iyo musuq maasuq uu ku rogmaday oo dalkii caasmo qarannimadii ay lumayso, ayuu wuxuu ku qabtay xabad. Yes, Cabdilaahi Faas ina Cigaal wuxuu ahaa father of musuq maasuq. Qoladanina maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen faadaradii ama boqoradii. Waxay eexda iyo qabyaaladda iyo boobka iyana ahaayeen. Waar maxay isku raaceenay ay ra-iisul wasaaraha uga dhigteen? Waxay idhahdeen waa father of corruption. Way yaqaaneen cidda keliya ay qaataan ee ay markay meesha yimaadeen cidda keliya. Maanta maxay la cabaadayaan? Waar Siyaad Barre maxay uga cabaadayeen? Boob iyo qabyaalad. Kan maxay maanta uga cabaadayaan Farmaajo? Because qabyaaladii iyo eexdii iyo boobkii musuq maasuqiibu xidhay. Afartaasay ku nool yihiin. Ina Cigaallo afartaasu la yaqaanay. Waar aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Waar gaadhsiiya dadka, ma sii eegan karo. Waa inay ummadda ka soo baxdo dad runta sheegaya. Waa in ummadda ogaato reer Puntland inay dad goba yihiin oo wanaagsane balaaya haysato. Haddaydaan iska ridi karayn oo hadal iskaga ridi karaynin oo aydan qori iskaga ridi karayn, aanu hadalla uun nagu raaca, igu taageera. Runta taariikhda runta abaan farta ka saaraya inamadiina beenta isu sheegay ee yidhi haddaanaan anagu Soomaali hogaaminaynin shaqayn mayso, socon mayso. Haddaanaan anagu ka hogaaminaya xukumin oo u yeedhinaynin musuq maasuqii, qabyaaladii, eexda haddaanu noo samaynaynin shaqayn mayso. Waynu eegi doonaa, waanaynu arki doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Rag baa nool weli, rag baa u nool ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna way idinka tashan, waxna way arkaysaa. 30-kaa sannadood taa ku hayseen iyo 30-kii ka horreeyey way ogtahay ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamaya, waan ummadda gaadhsiiya. Waxaan marti idinka ahay inaad runta ummadda gaadhsiisaan. Reer Puntlandow, cadaawad ha u qaadanina, xumaan ha u qaadanina. Anigu runtu baa ka hadlaa, anigu uma xidhni. Qaar ba halkaa waxay ku qorayaan Farmaajoad ammaanaysa. Farmaajo miyaan weli ammaanay iminka? War Cabdirasaaq iyuu ahaa? War Cabdiqaasim waa ayo? War Cabdilaahi Ciise waa ayo? Waar waa ayo ina Cigaal, father of corruption? Ma aqaan. Yaan laydiin sheegin oo laydinku odhan beenta iyo waxay idinku haysan jireen munaafaqadii iyo beentii iyo faankii aan waxba ka jirin siirooga ahaa yaan laydinka dhigin. Maanta dadkiina marka ay darxumada arkeen iyo silca ayaa waxaa lagu leeyahay Farmaajaa soo diray, Dhahar Farmaajaa soo dirayo. Dadka yaga cuqubada ka kacay iyo silica iyo cadaalad darrada dadka ka kacay ayay weliba ceeb iyo magaxxumo uga dhigayaan. Leeyahay waa la diraa dadka yaga. Ha reer Gaalkacyad waxaa soo diray bahalkii. War dadkiina miyaanay dareen lahayn? Ma dad idin xidhan baa u haysataan? Dad cuqubada iyo cadaalad darrada ah xero idinku xaraysan miyaa u haysataan? Miyaanay dareen lahayn dadka reer Puntland? Yes, way leeyihiin, way leeyihiin.
Annaga idinla qabanayna, Soomaalina way idinla qabanaysaa. Dulmiga ay Soomaali ku hayaan iyo kay idinku hayaanna waa laydinka dulqaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.